Dowlado iyo dadyow ka xun horumarkaynu gaadhnay, madax bannaanideenna ka xun, dowlado Soomaaliyeed ugu sii daran yihiin.
Adkaysiga aan sheegnay ee halkudhegga aan ka dhigannay 18-ka May hadday hadli lahayd, waxay odhan anaa ugu adkaysi badan.
Waa dee waxba idinkama sidanee, soo noqosha ma jirto, ma jirto soo noqosho. Waxa inaga dhaxeeya yaynaan tuurin.
34 sannadood way isweydiinaysa, waxay lahayd aaway ictiraafka la sheegayaa? Tii 35aad ayuu ictiraafka yimid, alxamdulilahi rabbialcaalamiin.
Waxaan ugu baaqayaa in Somaliland inteeda kale iyo deegaankaygu ay wada hadlaan oo wixi ay isku diideen, bini aadan baa layaho, waa laga heshiin karaa ee laga heshiiyo.
Mudane madaxweyne, mudane madaxweyne, madaxda kale ee qaranka, mid siyaasadeed, mid madax hay-adaha qaranka, hay-adaha dhaqanka ee Somaliland, rag iyo dumarba, caawa waa idin salaamay. Waxaynu caawa ku rayraynaynaa oo u dabaaldegaynaa la soo noqoshadii madax bannaanideeda ee Somaliland ee aynu markii horena si hawl yar ula sii orodnee meel aanay ku habboonayn ku tuurnay, maantana aan qabo inaynu ku faraadaynayno. Guul baa Ilaahay inooga rajaynay, Ilaahay inuu muddada 35-ka sannadood ee hadda adduuweynuhu ina dafirsanaa in caawa ay jiraan dad iyo dowlado inala ogol inaynu wax ku soo biirinno adduunka, khusuusan dowladda Israa'iil ee maantana inay ictiraaftay, tii 60-kiina kuwii ugu horreeyey ahayd. Dhaqan bay ka dhigteen inaynu maalintaynu baahannaba ayna gacan qabtaan. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqay. Waxaan jeclahay in aynu giddigeenba, ilka wada jir bay wax ku gooyeen, giddigeenba inaynu gacmaha isqabsanno, inaynu dadaal meel u wada jeeda qarankan ku hoggaaminno, inteena madax, inta kale ee inagu aamintay inaynu hoggaaminana ay inagu garab galaan oo inagu ilaaliyaan oo ku dowladdooda ilaashadaan. Waan jeclahay caawa inaan intaa halkan ka idhaahdo. Waxa kale oo aan jeclahay inaan madaxweynaha iyo dowladdiisa hawshay soo qabteenna ku bogaadiyo, ta dambe ee ay qaban doonaana geesinimada inay ku wadaan. Waa idinku barbar taaganna, aana ka soo waabanina, ku dhiirada, ku dhiirada, ku dhiirada. Waa idinku garab taagan, waa idinla shaqaynayn, ku dhiirada. Guulna tii horena iyo middababa waa idin sugay. Marka waxaan kaga baxaya, Ilaahay giddigeenbaa quluubteenna ha isu soo jeediyo, Ilaahay iskaga jeclaysiiyo, Ilaahay midnimada iyo sabirka aynu muujinnay haynagu gargaaro. Waxaan intaa ku daraya, waxaa jira dowlado iyo dadyow ka xun horumarka aynu gaadhnay, madax bannaanideenna ka xun, dowlado Soomaaliyeed ugu sii daran yihiin ee maanta jira. Waa dee waxba idinkama sidanee, aynu kala madax bannaan un baanu leenahay. Waar dulqaata, dulqaata, soo noqosha ma jirto. Yayaynaan waayin waxa inaga dhexeeya. Ma jirto soo noqosho, waxa inaga dhaxeeya yaynaan tuurin. Wax badan ba inaga dhexeeya oo aynu wada qabsan lahayn inta aynu gadaal Somaliland loo hayo.
Innaguna 35-kaa sannadood dee walba waa sabrayn, waa dul qaadanayni. Waxaan Ilaahay ka baryaa in kuwa kale oo badani ku soo biiraan dowladda ay hadda ina ictiraaftay, inay ku soo biiraan baan Ilaahay ka rajaynaya. Annagu dee waxna siiya idinma lihina, waxaanu leenahay war jiritaanka iga qira. Waanu jiraa, waanu adkaysannay, waa sabirnay. Qira jiritaanka iyaga oo qira oo qira. Aad iyo aad waxaan idinku mahadnaqayaa soo kiciddan aad soo kiciseen ee aan tiraaheen erey ka jeedi. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa, ummadda madaxda iyo ummadda Soomaaliyeedba aad baan u naqayaa. Ilaahay waxaa inooga rajaynaya horumar iyo midnimadeenna iyo wadajirkeenna oo aynu intaa ugala sii dhowaano. Aad ba u mahadsan.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Ilaahay baa mahadle. Madaxweynaha, guddoomiyaha guurtida, guddoomiyaha baarlamaanka, madaxda kale, madaxweyne ku-xigeenadii hore, guddoomiyaha maxkamadda, guddoomiyaha xisbiga Waddani, guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka, golaha wasiirada, jananada, marti sharafta dhammaanteed, haweenka qiimaha leh, dhammaantiin salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa habeen iyo maalintii maanta ahayd ayna dhaaftay iyo habeenkiisii. Waa habeen, waa taariikh aynu sugannay muddo badan, aynu soo halgamannay. 18-ka Mey 35 sannadood baa loo soo dabaaldegayay. Tan caawa way ka yar duwan tahay. Adkaysiga aan sheegnay ee halkudhegga aan ka dhigannay, 15-ka Mey hadday hadli lahayd, 18-ka Mey hadday hadli lahayd, waxay odhan anaa ugu adkaysi badan. 35 sannadood, 34 sannadood baa waxaan lahayn ictiraaf, ictiraaf, ictiraaf. Way isweydiinaysa, waxay lahayd aaway ictiraafka la sheegayaa? Tii 35aad ayuu ictiraafka yimid, alxamdulillahi rabbi alcaalamiin. Waanu kordhi doonaa Ilaahay idankii. Ummadda Somaliland meel kastay joogto, dal iyo dibadba, waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Si dhib yar kuma imanin inaan caawa soo gaadhnaa. Halgan dheer iyo dadaal iyo adkaysi baa lagu gaadhay. Laakiin ummadda Somaliland meel kastay joogto waxaan xasuusinayaa, horumar darma gaadho haddii aan nabaddiisa la adkaynin. Marka waxaan ku dardaarmayaa wadajir iyo nabaddo aan ilaalinno. Haddii nabadda aan ilaalin weyno, waxa weeyaan waa laynaga sii jeesan, adduunyadu inaga sii jeesani. Waxa baabiya waddannadana waxaa ka mid ah khilaafka gudaha. Ilahay idinka waxaan ka rajaynayaa ummadda Somaliland in quluubtooda Ilahay isku soo duwo, ummad wada jirta aynu noqonno. Wax wada qabsiga wuxuu yimaadaa marka nabadgelyada aan ilaalinno. Haddaan nabadgelyada aynaan ilaalinin oo aan aragno maalin kastaba cid is haysata iyo reera is haysta, Ilaahay xaggiisay xataa cadha ka imanaysaa. Qofka bini aadmigaa ugu qaalisan adduunyada Ilaahay intuu abuuray, si dhib yar in lagu dilaa oo ku tagaana waa shay aad u adag xagga Ilaahay. Soo noqon maayo qofka tagaa, halkiisiina way bannaan tahay. Aan ku dadaallo. Dardaaran waxa iga ah ummadda Somaliland meel kasta joogtaba, nabadgelyada iyo midnimada aan ku dadaallo. Ilahay idinka waxaan rajaynaynaa sida ugu dhaqso badan inay waddanno badan inay inagu ku soo biiraan ictiraafka. Qarannimadeenna ictiraafkiisu waxa weye qayb weyn buu ka qaatay oo maanta adduunka aynu ka tirsannahay.
Dowladaha ka xun ictiraafkeennana waxaan leenahay, walaalku siduu hadday guddoomiyaha guurtide, waxaan yeelanaa ma jirto. Dee marka layna ictiraafo cidna waxma yeelano, innagaa ictiraafka hellay. Dowladda Soomaaliya waa deriskeenna, waa ummadaynu isku mid nahay. Soo noqon maynee waanu tagnay. Waxaan rabnaa un inaynu wax wada qabsanno oo laba dowladood derisa inaynu ahaano. Ilaa idankii Ilaahay taa iyagana ha waafajiyo, hana garansiiyo. Ma wada sinnee, laakiin in siyaasadda uunbaa waxaa wadda ee dadku Soomaaliya ma nebca Somaliland, waanay wadayaan wada jirka iyo intaan leenahay iskaashigaan leenahay iyo waxwadqabsigaan wadanaa. Siyaasiyiintana waxaan leenahay Ilaahay jidka toosan ha idin tuso, nabaddana aan ku wada noolaano, aan wada shaqayno. Aad iyo aad baan idin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, intay dhammaan ka soo qayb qaadatay halkan waa idin salaamayaa. Waxaynu, mudanayaal iyo marweyn, u dabaaldegaynaa oo xusaynaa maalinta qarannimada ee 18-ka Mey. 35 sano ka hor maalinta tan ayaa bulshada reer Somaliland waxgaradkeedu isugu yimaadeen magaalada Burco oo go'aan ku qaateen. Waxaan is leeyahay go'aankaasu go'aan ka qiimo badan oo ka wanaagsan oo ka faa'iido badan oo ay gaadhi lahaayeen ma jirto. Go'aan aad u qiimo leh oo aynu aragno natiijadiisii iyo halka uu ina gaadhsiiyey. Marka inkasta oo dee go'aankaasu uu qiimo badnaa oo aynuna aragno natiijadiisii, haddana bini aadan baynu nahdo, meel aan go'aan kasta oo la gaadho caalamka oo aan haddana khilaaf imaan oo dadku isku ra'yigoodu uusan isku dhaafin oo laysku diidin ma jirto. Waxaa jirta meelaha qaarkood, deegaanada qaarkood, waynu wada ognahay, dalkana ka mid ah, in ay maxaa to kaga dhalatay shaki iyo khilaaf iyo diidmo. Laakiin waxaan ugu baaqayaa khilaafka bini aadamka waxaa lagu dhammeeyaa oo laga wadaa midaan laga wada hadlin oo aan layska soo noqonin wuu yaryahay. Waxaan ugu baaqayaa meelaha waswaasku iyo diidmadu ka gashay in dib loo wada hadlo oo laysku soo noqdo oo ay mataqaanaa aragtidii iyo wixii istusaaleeyey dib looga heshiiyo. Halkaasaan uga baaqayaa deegaanadaasoo kaygu ka mid yahay, deegaanka ka soo jeedaa ka mid yahay. Waxaan ugu baaqayaa in Somaliland inteeda kale iyo deegaankaygu ay wada hadlaan oo ka xaajoodaan oo wixii ay isku diideen, bini aadan baa layaho, waa laga heshiin karaa ee laga heshiiyo. Intaasaan odhanayaa. Intaa waxaan waa dhammaanteenba meelaynu joogna reer Somaliland waan hambalyaynayaa. Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.